Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xarunta dhexe xisbiga tababar muddo 3 maalmood uga socday guddoomiyayaasha xisbiga ee gobollada waaweyn ee dalka iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa. Xalfadda xidhitaanka tababarkan ay guddoomiyaha ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamed Buuni, mas'uuliyiin iyo siyaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye ee Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Xafladeennan runtii oo munaasabadeeda ay tahay seminaarkii maalmaha dhowrka inoo soo socday ee loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 sano ah ayuu maanta jiraa. Waa xisbilxaakim soo maray mucaarado adag, saddex doorasho madaxweynuu galay, mid waa lagaga guulaystay, labana waa uu ku guulaystay. Mid waa lagaga guulaystay oo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka ka dhacda oo uu madaxweynaha ku noqday Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga Udub ayaa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Tii ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Doorashadii taa ku xigtay oo ahayd 2010-kii waa doorashadii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynehana noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii saddexaad ee ku xigtay ee madaxweyne iyaduna waa doorashadii 2017-kii ee uu madaxweynaha ku noqday Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta.
Saaka halkan waxaynu u fadhinaa xafladdii xidhitaanka workshopkii iyo seminaarkii inoo socday muddada 3da cisho ah, insha Allahu tacala, oo halkan uu inagu soo xidhi doono guddoomiyaha xisbigu. Marka waxaan rajaynayaa in saaka jawigeenu yahay jawi farxadeed. Saddexdii cishee hawsha badan halkan aynu ku soo gallay, waktigii badnaa aynu soo bixinay, dadaalkii iyo ka qayb qaadashadii seminaarka, in saaka aynu geli doonno abaalmarinteedii. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad si wanaagsan uga soo qayb gasheen saaka. Haddii Alla ka dhigo, markaa halkan jaa-isadihii baynu ku guddoomi doonaa, xafladdana waynu soo koobi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah 3 cisho hawl soo socotay oo aynu kaga tashanaynay qorshayaasha xisbigeenna, diyaargarowgeenna, isku duubnideenna, barnaamijyadii noo soo qabsoomay, maxaa inoo soo qabsoomay, maxaynu rabnaa inaynu qabanno, sidaynu markaynu gobolladii ku noqonno bulshada gobolladeennii ula wanaagnaa, sidaynu dadkeennii iyo taageerayaasheenii iyo barnaamijkeennii u iibinaa, inuu maanta gabagaba inoo soo noqday, taasoo ah guushii ugu horreysay ee mataqaanaa aynu ugu diyaargaroobayno qaab dhismeedka xisbigeenna iyo hore socodkiisii, oo guddoomiyaha xisbigu mataqaanaa shahaadooyinkana bixin doono, mahadnaqana bixin doono, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo tiimka kale ee hawsha soo abaabulana aada ugu mahadsan yihiin. Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo.
Isna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Intaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu xidhno kulankii la siinayey kaadarka xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Kulankaasoo ujeedadaysu ahayd hanaanka hogaaminta xusbiga, leadershipka, sida looga fulinayo gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan xusbiga, sida loo maamulayo ama loo qabanqaabinayo howlaha maamulka, maxaanku dhahday, xusbiga, qaabka kor loogu qaadayo howlaha, maxaanku dhahdayey, abaabulka doorashooyinka kala jaajaadka ahee xusbiga. Waxaan jecel lahay markaa mas-uuliyiintii halkan seminaarka ku qaadatay Qoladii hogaaminaysa, xogeyaha guud iyo qolada guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay markaa waxaa idin yaala xusbigu dee inta xaruntan aynu iminka fadhino iyo guddoomiyeyaasha iyo goboladu ka kooban yahay, marka in hawshaa lagu fuliyo howlaha xusbiga ee gobolada ka socda, ergo waliba gobolkeedii marka ay tagto inay seminaar iyo kulamo sidan oo kalea sameyso, inay gobolka ku fuliso, inay degmooyinka tagto, inay degmooyinka ku fuliso. Waa aqoon kororsi. Howlaha siyaasadeedna waxaa lagu hagaayo, lagu hogaamiyaa waa aqoonta siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa markaa kulamo kuwan oo kale ah na inaynu, maxaanku dhahdaye, aynu qabano oo ama heer degmo leh ama heer ilaa iyo tuulo leh aynu kan ku xogsiino. Qoladeeda xarunta joogta ayaa soo qorsheyn doonta inaynu, maxaanku dhahday, hawshaa diyaarino. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa muddadii halkan joogteen, sidii wanaagsanaa hawshana uga qeyb gasheen. Mas-uuliyiintii barnaamijkan idinla fulinaysana aada iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin.